Xasan dalka meel xun oo ku socdaa. Dhammaan siyaasiyiinta dalka hore usoo martay iyo aqoon-yahanadii dalka, dalkeenna badbaaduu naga doonayaa. Xildhibaan aqal sare, aqal hoose ma jiro. Ardadii Muqdisho aad daawanayseen, Axmed Madow hadalkiisa ku dhab ah. Tareenka waa dhaqaaqa ku leeyahy, degmada Kismaayo fadhiya, tareenka u dhaqaajin kara xaggay taallaa? Isagaa 58 bar u haray isagaan. Xasan, dalka meel xunee aad ku waday waan ogeyn, waana dareennay. Shacab Soomaaliyeedna maanta uu banaanka u yaallaa muddo hal sano ah in aad abuurto mucaarad dalka si loo kala qaybayo, Puntland oo maqan in oo shir heshiis ah laiska galo aan sax ahayn. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa garaadkii maamul goboleedka Jubbaland, Garaad Cali Maxamed Xasan ee beelaha Absame. Maanta waxaan ka hadli rabaa saddex arrimood hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Madaxweynaheena dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud dalka wuxuu ku wadaa meel xun. Wanaaggii laga rabay ee dowladnimo, Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah ma jirto. Soomaali inay kala go'do ku talagalay, waayo Puntland waa shan gobol iyo hal degmo oo ka socda doorasho qof iyo cod ah. In maamul goboleedka Jubbaland ay u hartay 58 maalmood, Axmed Cabdiqaariye Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xaaji Xasan Lafta Gareen ay og yihiin ummadda Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed, dhammaan guddoomiyihii golaha shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Soomaaliya dib u heshiisiin ay u aadeen iyo mucaaradkiisii oo dhib ka dhacay, dad ku dhintay, dad ku dhaawacmay, muddo kordhin ah loo sameeyey markii hore oo dastuurkiisa uu u dhigaya inay isgaarsiiyaan iyo xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed ee ogeyd, in haddana muddo kale oo muddo kordhin ah, extension, inay ku dhaqaaqaan maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, 1800 kilomitr ciidamo ATMIS iyo AMISOMna ay ku sugneen, oo meel oo ciidamada ay ku sugan yihiin ay yihiin ciidamada Puntland. Wanaagna one man one vote golaha deegaanka u qabanaya la ogaa, saddex degmo hore aga qabtay, ay hore ugu hambalyeynin madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. In markuu 30 degmo qabtay inay hambalyeeyaan waa ku ceeb iyo qarannimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa Muqdisho ku ilaaliya ciidamada ATMIS iyo AMISOM. Way og yihiin ummadda Soomaaliyeed, way arkayeen shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho oo dhib adag qaba, 12 sano owlaadday wax barayeen, ay arkayeen ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalana ay ku soo bixiyeen waxbarashadooda, dhib badan ay ka soo mareen. Maalintii imtixaanka 12 sanaad ay joogaan galaaskii 12aad, imtixaankana ay u diyaar garoobeen oon kaarasho la siin, wadooyinka Xamar dhan xirtay, waddada Sooba xirtay, soo bannaan baxay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada arrintaas uusan ka hadlin. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baa wuxuu ku leeyahay one man one vote baan qabanayaa. Ardadii oo Muqdisho ku sugneed oo keliya imtixaanka 12 sano xuquuqdii ay lahaayeen waalidiintaas iyo ardadaas imtixaankooda laga kansalgareeyey, uusan wax u qaban. Ma Muqdisho ka qaban karaa one man one vote? Waa maya, oo AMISOM waardiinaysa. Waxaa kusoo xigta Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, intaba 100 kilomitr oo xor ahana ma jirto. Ciidamo ATMIS iyo AMISOM oo $1000 dalka deenku gelinaya, shacab Soomaaliyeed ay ogyihiin. Maamul goboleedka Puntlandna uu doorasho ku jiro la arkayo. Doorashada marka hore uu sanduuqyada geenayena oo weerar lagu soo qaaday jamaahiirta SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Laascaano, burbur ka dhacay, dhibaato ka dhacday. Aan ahaa garaadkii ugu horreeyey oo ka dega Laascaanood. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo diro odayaal sheeganaya beesha Hawiye iyo beesha Digil iyo Mirifle, qayb kalena ay sheeganayaan uu hogaaminayo Hooley oo Irir Samaale sheeganayaan inay Hargeysa ka degaan, qayb kalena Laascaano ay noogu yimaadaan iyo Garoowe. Haddana hadda ay og yihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo wax ka qaban waaya ardadaas, haddana uu yidhaahdo extension. Markii hore ee dowladdii hore u dhisneed ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan madaxweyneyaalkii hore dalka usoo maray, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Maxamed Guuleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay Hotel Jaziira fadhiyeen, shacab Soomaaliyeed arkayeen, no extension ay dhaheen, haddana badbaada ay dhaheen. Ay og yihiin extensionkaas Farmaajo in uu one man one vote isagaba dastuurka uu ku qoran yahay ogaa, one man one vote ugu talagalay oo laga diiday. Waxaa laga diiday 13-ka kursi ee gobolka Banaadir laga diiday, la ogaa. Ninkii diidayana uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dictator Axmed Maxamed Islaan oo 58 casho ay u hartay, oo ummadda Soomaaliyeed dhan ay ka dheregsanayd, oo loo diiday maqaamka Muqdisho. Haddana doorasho qof iyo cod laga hor istaagay, Extensionkiina loo diiday oo baarlamaanka Soomaaliya la mariyey, ansixiyeen extensionkii Farmaajo la hor istaagay. Ma Xasan Sheekh Maxamuud ah extension ka yeelnaa iyo maamul goboleedyadaas oo danahooda gaarka ka fiirsaday? Axmed Maxamed Islaam laba degmo keliyuu fadhiyaa, Afmadow iyo Kismaayo. 14 degmona gacantiisa kuma jiro. Muddoxileedkiisana waxaa ka haray 58 maalmood. Annagana ka dhaqan ahaan waxaan ku talagalnay si guud dalka in loo mideeyo, Soomaali guud ahaan, in aan u dhisno Jubbaland cusub lagu midaysan yahay, loo wada dhesan yahay. Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, ballan aniga aan qaaday ah in aan dhisi doonno kuna dhawaaqi doonno dowlad cusub, kagana dhawaaqi doonno gobolka Gedo. Marka xiga, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta dalka inuu u baahan yahay badbaado. Xildhibaano aqalka sare iyo aqalka hoose oo dalka noo saaran ma jiraan. Waxaa xukuma xildhibaanada ka soo jeeda Saalax Axmed Jaamac ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo aqalka sare ee aqalka hoose, kuwii Somaliland ku matala oo Xamar ku kooban oo Hargeysa ka degi karin, doonaya dalka inay kala gooyaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo daha gadaashiisa madaxweyne kale oo gobolka yar iska fadhiya oo walaalkeena ah Soomaaliya oo dhahaya hiil walaal, hal degmo ay ku fadhiyaan Soomaalina aysan jirin, sagaal xildhibaan leh. Xasan Sheekh Maxamuud beesha oo ka soo jeedo Mundulood sagaal xildhibaan kuma laha baarlamaanka. Beesha oo Habargidir sagaal xildhibaan kuma laha meesha, iyo isagoo hal degmo lahayn oo sagaal xildhibaan ay ku saaran yihiin baarlamaankii Koonfur Galbeed, baarlamaankii Jubbaland, baarlamaankii Puntland, aqal sare iyo aqal hoose intooda dhan loo jiheeyo in dalka la kala gogooyo, Somalilandna ay dowlad gaar ah ay tahay oo dowlad jaar ah ay ku dhawaaqaan. Dal burburin buu Xasan ku talagalay. Wax Soomaaliya heshiis ah la jiro ma jiraan. Xasan dalka meel xun oo ku socdaa. Dhammaan siyaasiyiinta dalka hore usoo martay iyo aqoon-yahanadii dalka, dalkeenna badbaaduu naga doonayaa. Xildhibaan aqal sare aqal hoose ma jiro. Ardadii Muqdisho aad daawanayseen banaanbaxyada ay dhigayeen, maantana imtixaankii dalka qarankooda iyo xuquuqda dalka ay ku lahaayeen ku waayeen, oo mas-uuliyaddeedana uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka waxbarashada. Si dhab ah dalka mideyntiisa iyo horumarka iyo bulshada wadajirkeeda aan looga shaqayn. Xasan, dalka meel xun aad ku waday waan ogeyn, waana dareynay. Shacab Soomaaliyeedna maanta uu banaanka u yaallaa muddo hal sano ah in aad abuurto mucaarad dalka si loo kala qaybayo. Puntland oo maqan in oo shir heshiis ah laiska galo aan sax ahayn, shir aan loo wada dhammayn, aan heshiis ahayn, siyaasiyiinta mucaaradka aysan goob ka ahayn, masiirka ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya. Dalka meel xun buu geeyey, waan ka qabanaynaa insha Allah billahi kariim. Madaxweynaha Puntland waa la ogaa shirka hore loogu yeerayaba gafay ahayd, shir lacag lagu tugsan rabo lagu raadinayo ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka deen kale sii geliyo. Hadduu 17 milyan sii geliyey muddo hal sana ah oo dalka xilka joogo, maysan dhicin. Ciidamada AMISOM lacagtay qaataan min $1000, dalku deenku yahay. Wiilasheena $200 ay qaataan. Ardadii Muqdisho wax ka qaban waaye, wuxuu wax ka qaban waaye maamul goboleedyadaas. Waxaa jihada dagaalka oo Al-Shabaab oo go'aan ku gaaray shacabkay reer Hiiraan oo keliya. Maraqa ayay muufo kula darsadeen si dhaqaalaha adduunyada ay kaga qaataan. Maxay u xoreyn waayeen deegaanada dhiman? Isbaarooyinka yaalla Hirshabeelle maxay u qaadi waayeen? Wanaag dalka ugu adeegi waayeen. Puntland 1800 oo kilomitr xor u tahay. Shirkii horena kama soo qaybgelin. Go'aanka ay diidayna way caddaysay. Wax dalka waxa heshiis lagu yahay, dowladnimadana wax la dhodhoobay oo dalkeena maanta kabsanayo wey. Maana hal maamul goboleed, hal state uu maqan yahay, heshiiskaas wax kama jiraan wey. Muddo kororsina, extension, cid ogol ma leh Soomaali, isla Xasanaa laga ogolaanayna. Dastuurka haddii wax laga bedelayna waa afti shacabka Soomaaliyeed lagu soo celiyo. Dhammaan maamul goboleedyada inta ku sugan Puntland oo doorasho qof iyo cod aadaysa ayaa waxaa lagu sameeyey dagaal. Waxay diidayeen hadda run ha u malaynin kelmadii waa sidii Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis ah, qof iyo cod shacabkan ku wareejinayna. Waa dictatornimo ay wateen Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarehena dalka, iyo inta maamul goboleed Qoorqoor iyo Lafta Gareen danahooda gaarkay ka wateen.
Adiga maxaad diidan tahay in doorasho qof iyo cod dalka ka dhacdo?
Dastuurkayba noogu qoranta. Tii Farmaajo asaga extensionka looga diiday inuu muddo ku korsado qof iyo cod. Iyaga xaggay ka samayn karaan? Su-aasha taalla meeshay ka samayn lahaayeen. Axmed Maxamed Islaam intuu ka qaban karaa? Ma gobolka Gedo muu tegi karaa? Hadda fiiri, dalka ayay kala jareen. Puntland oo maqan heshiiskaa la gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa ma ka tegi karaan Puntland? Dal oo dalka ka madax banaanay ka dhigeen. Waxay ugu talagaleen in Somalilandna ay gooyaan, saxiix siiyaan.
Xildhibaankii shalay ka hadlayay baarlamaanka waa arkaysa, Somaliland waa in lugaha laga sii daaya, loo ansixiya oo dhahe dowlad Soomaaliyeed oo jaaral ah inay tahay. Waxa qarsoon miyaa jira marka?
Waaya waxaa og.
Madaxweyneyaalkii hore oo soo dhaweeyay waa dad dalka iyo danaha guud ka shaqaynaya, horena wax dalka uga soo qabtay.
Madaxweynayaashii hore way ka soo horjeesteen heshiiska doorasho qof iyo cod.
Waxay ugu soo horjeesteen dalka inay wax ay
Farmaajona waa uu taageeray.
Madaxweyneyaalka hore way ka soo jeesteen sida annaga aan xaqa iyo dalka aga hadlayno oo ka dhaqan ahaan ayay taageersan yihiin. Farmaajo wuxuu ku taageeray in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacaysa, waa la ogyahay. Wuxuu diidayaa jira. Muxuu diiday? In oo xisbiyo, laba xisbi keliya tartamaya. Dictatornimo miyaana ahayn? Dalka soo lama wada lahaa. Puntland hadda fiiri, dogolo degaanay qabanayso, toddoba xisbiyaa tartamaya, soo ma? Waa xisbiyada, waa in oo xisbiyada furan ay ahaadaan, dadkoo dhanna ay xisbiyada nooc nin walba xisbiguu taageeri kara uu jecel yahay muwaadinimo dalka wax ugu qabanaya inuu taageero. Wax laba xisbi lagu koobi kara ma aha. Xisbiyada aaday u badan yihiin, way ku qaldan yihiin. Xisbiyadaasna lama ansixin karo labada xisbi ay sheegeen, wax suuragal ah maaha. Tan labaad, qof iyo codka ummadda Soomaaliyeed dhan annagoo dhan baan rabna, laakiin su-aasha waxay tahay, Qoorqoor ma deegaankiisa xor ah? Cali Guudlaawe ma deegaankiisa xor ah? Axmed Madow ma deegaankiisa xor ah? Kismaayo 12 sano fadhiyey, xaguu ka qabanaya doorasho oo golo deegaan? Xaguu ka qaban karaa? Afmadow iyo Kismaayo gaari intuu raaco ma socon karee? Dhexda dhan Al-Shabaaba u fadhida. Adeer, waxaa halgankan aan ku talagalnay iyo macawisleyda iyo dadkan aan ugu talagalnay deegaanada aan geynay si aan ku xoreyno, si loo joojiyaa loogu talagalay in siyaasadda dalka lakala jaro, Somalilandna dowladnimo gaar la siiyo, Puntlandna siday ku maqan tahay ku maqnaato. Axmed Madow hadalkiisa ku dhab ah, tareenka waa dhaqaaqa ku leeyahy, degmada Kismaayo fadhiya, tareenka u dhaqaajin kara xaggay taallaa? Isagaa 58 bar u haray, isagaan.